Deeqdan qalabka neefta ayaa waxaa ku wareejiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Burco urur mideeya hablaha bariga London iyo Togdheer Charity, waxaana qalabkaasi ay si toosa ugu wareejiyeen agaasimaha cisbitaalka weyn ee Burco. Xubno ku hadlayey afka hablaha bariga London iyo Togdheer Charity oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Anigoo ku hadlaya afka Togdheer Charity iyo hablaha bariga London, waxaan maanta joognaa cisbitaalka weyn ee Burco oo aanu ku wareejinayno machine oxygen concentrator. Waxaanu ku wareejinaynaa agaasimaha oo halkan isaguna nala jooga oxygentaas oo mashiina oo isaguna haddaan wax idinka taabto, isaguna ah qofkii ka sareeya oxygentiisu 40 iyo wixii ka sareysa lagu xidhi karo oo 5 liter ah. Marka waa kii biyaha kala soo baxayay oxygentiisa weeye. Waxaan halkan aan bogaadin iyo hambalyo ka siinayaa dhammaanba dhallinyaradii nagala qayb qaadatay iyo hablaha bariga London iyo Togdheer Charity ayaan leeyahay, wakan tacabkiini wanagan maanta ku wareejinay qalabkii oxygenta.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda noo suurageliyey inaan ku guuleysano inaan soo gudbino mashiinkii muddo dheer aan usoo samirnay. Kole carqalado way jireen, waxaad arkaysaa dad ku dhiirigeliya, dad muxuu ahaa ku niyad jabiya, qaaran labadaa midna kuu geysan oo yacni iyagoo aflagaadoon muxuu ahaa kuu geysta. Alxamdulilah, laakiin iminka Ilaahay baa mahadle noo suurageliyey inaan mashiinkii kugu wareejino agaasimaha dhakhtarka weyn. Waxaan u bogaadinayaa, waan u mahadnaqaya qof kastoo ka qayb qaatay hawshan, ama xoog ha kaga qayb qaato ama maalkiisa ha kaga qayb qaate. Aad bay u mahadsan yahay, Ilaahayna ha ka abaalmariyo.
Geesta kale, agaasimaha cisbitaalka weyn ee Burco, Dhaktar Cabdi Suudi Ibraahin, ayaa u mahadnaqay ururka Togdheer Charity iyo hablaha bariga London, isagoo bulshada kale ugu baaqay in cid kastaa wixii ay awooddo soo gaadhsiiso cisbitaalka.
Waxaan halkan aada ugu mahadnaqayaa dhallinyarada reer Burco ee Togdheer Charity iyo hablaha East London Sisters. Runtii aada iyo aad bay ugu mahadsantihiin, waana idinku mahadnaqaynaa haddaanu nahay bahda caafimaadka ee gobolka Togdheer ama maamulka cisbitaalka guud. Annagoo xaaladan aanu ku sugannahay baahiyaha ugu waaweyn oon qabna ay ka mid yihiin ogsajiinada. Runtii aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan idin mahadnaqaynaa. Ummadda kale reer Togdheer ama reer Somaliland iyagana waxaan faraynaa inay ku daydaan dhallinyarada isxilqaantay ee wixii awooddooda ah u keenay dadkooda.
Mashiinkan ogsajiinta ayaa qayb ka ah dadaallo maalmihii u dambeeyey lagu soo kaalmaynayay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.